Kulan wanaagsan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkayaga ugu waaweyn. Qodobada aan idinkugu hayna waxaa ka mid noqonaya odayaasha beesha Gaaljecel iyo sidoo kale kuwa Hawiye oo Muqdisho ku kulmay, iyo sidoo kale war weyn oo ay soo saareen madaxweyne Lafta Gareen oo lagu eedeeyey in uu beegsanayo hal beel iyo ciidamadii ugu faraha badnaa oo uu dhoobay deegaanka Yaaq Bariweyne. Eedda loo jeediyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaan idila wadaagi doonaa iyo go-aanka beelaha Hawiye. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya dhaqdhaqaaqi iyo howlgallo ka soconaya deegaano hoostaga deegaanka Yaaq Bariweyne ee gobolka Shabeellada Hoose. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idinkaga helnaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya ee wararkayaga ku jira wasiir horey uga tirsanaa xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi oo eed kulul u jeediyey madaxweyneha hadda talada haya ee Cabdiraxmaan Ciro. Eedda u jeediyey ayaan idinla wadaagi doonaa. Maamulka Waqooyi Barina hub iyo sidoo kale ciidankii ugu faraha badnaa oo furimaha dagaalka la geynayo. Maxay tahay sababta ka dambeysa in ciidamadan aad arkaysaan oo faraha badan iyo hubkoodaba furimaha dagaalka lagu celiyo? Waan idinla wadaagi doonaa. Qodobada wixii nagu soo kordhaa ayaad saaxiibayaal wararkayaga ku daawan doontaan. Kama marnaa degmada Shibis oo maanta arrin fool xun ay ka dhacday iyo sidoo kale ciidamada dowladda oo guri guri u xiray xaafadaha degmadaasi. Waan idinla wadaagi doonaa, balse marka hore haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo barteeda subscribe inoo saara. Mahadsanadeen. Haddii aynu ku bilowno, labadii toddobaad ee u dambeeyey deegaanka Yaaq Bariweyne ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa ka dhacayay iskahorimaadyo u dhexeeya ciidamada dowladda oo garabka helaya kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo intaasi kadibna deegaankaasi dad badan oo ku sugnaa ay ka barakaceen. Magaalada Muqdisho maanta waxaa ka dhacay kulan ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka ee beesha Gaaljecel iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka Hawiye, kuwaas oo ka hadlayay xaaladda gobolka Shabeellada Hoose kasoo korortay iyo dagaaladii u dambeeyey ee ka dhacay deegaanka Yaaq Bariweyne. Kulanka waxaa casuumay odayaasha Hawiyena isugu yeeray beesha Gaaljecel oo iyadu sheegtay in ay kusoo duuleen maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana eedo horey ugu jeedinayay. Kulankii maanta ayaa la sheegay amaba lagu dhaleeceeyey eedna dusha looga tuuray madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyadoo odayaasha Hawiyena ay sheegeen in Laftagareen uu si toosa u beegsanayo beesha degta deegaanka Yaaq Bariweyne iyo sidoo kale guud ahaanba gobolka Shabeellada Hoose. Waxa ay tilmaameen in marna iyagu aysan ogolaan doonin in gobolka Shabeellada Hoose maamulka Koonfur Galbeed uu kusoo xadgudbo kuna soo duulo. Waa sida hadalka ay u dhigeen odayaashii maanta magaalada Muqdisho kulanka ku yeeshay ee beesha Hawiye guud ahaanba. War-saxaafadeed ayay kasoo saareen oo looga digayo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya in uu joogteeyo islamarkaana uu caadeysto weerar ay sheegeen inuu ku hayo beesha halkaasi degta ee Gaaljecel. Waa sida hadalka u dhigeen odayaasha Hawiye ee maanta kulanka yeeshay. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno qaar ka mid a codadka iyo sidoo kale muuqaalada warbaahinta ay la wadaageen, iyagoo dowladda federaalk Soomaaliyana ka dalbaday in arrinkaasi ay soo fargeliso islamarkaana Shabeellada Hoose uu yahay. Waa sida hadalka u dhigeen odayaasha Hawiye, gobol beesha Hawiye iyadu ay degto kuna badan tahay.
Odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye waxay aqbaleen inuu sii socdo shirka looga tashanayo Shabeellada Hoose iyo maamulka Koonfur Galbeed, waxayna gogol u fidinayaan, gogol nabadeed u fidinayaan beelaha dega Shabeellada Hoose oo dhan. Waxay odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye caddaynayaan inaysan cabasho ka ahayn qabiil ee ay cabasho ka yihiin maamulka Koonfur Galbeed. Odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye waxay ugu baaqayaan maamulka Koonfur Galbeed inuu joojiyo ciidamada uu ku soo daabulayo deegaanka Yaaq Bariweyne ee lagu beegsanayo beesha maantay gogosha dhigtay ee Gaaljecel Saransoor. Odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye waxaa u cuntami weysay imkaaniyaadkii iyo awooddii maamulkaas oo dhan in loo adeegsado beesha Gaaljecel. Ugu dambayntii, odayaasha dhaqanka waxay ugu baaqayaan dowladda federaalka Soomaaliya inay arrintan soo faragelido.
Markaana haddii aynu fiirino ciidamadii iyo sidoo kale hubkii ugu badnaa ayaa maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya waxa uu ku daabulayaa furimaha dagaalka, sida muuqaalkan baad ka arki kartaan. Saraakiil iyo sidoo kale xubno sarsare oo ka tirsan maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya oo la hadlay ciidamada ayaa waxa ay tilmaameen in ay ku laabtaan furimaha dagaalka, islamarkaana cid walba oo kusoo xadgudubta iyagu ay iska dhiciyaan. Keliya ciidamada waxaa looga digay inay ku xadgudbaan dadka reer miyiga ah.
Ee iyagu xilligan wajahaya abaaraha iyo dhibaatooyinka kala duwan, balse cid walba ay u arkaan in amniga ay khalkhal gelinayaan in ay cagta mariyaan islamarkaana ay la dagaalamaan. Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya muddooyinkii u dambeeyey waxa uu waday abaabullo ciidan oo uu ku xaqiijinayo islamarkaana uu geynayo furimaha hore goobaha ay ka cabsi qabaan in maamulada Puntland iyo sidoo kale Somaliland ay kasoo weeraraan. Iyana waxaan rabnaa inaan idila wadaagno muuqaalka xubno ka mid ah maamulka ugu sarreeya Waqooyi Bari Soomaaliya iyo saraakiil ciidan oo la dardaarmaya ciidamada furimaha dagaalka loo diray maanta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu soo dhoweynaynaa waftida ciidanka sagootidiisa ay ugu horeeyaan xildhibaanadu, saraakiisha, odayaasha, guddida ciidankan oo ka tirsan daraawiishta dowladda Waqooyi Bari, qaybta 25aad, guutada afraad, urur ka mid ah oo dib habeen lagu sameeyey gaadiid iyo mid ciidan. Waxaan leenahay ku soo dhowaada xildhibaano iyo odayaal. Ciidankan waa ciidankaad waxaa weeyaan u shaqayseen, dib habeynta ku samayseen, haddana wuxuu diyaar u yahay inuu galo dafaaciisii iyo ciidankiisii kale.
Ururkaas oo ka soo guuray saaka Laascaanood kuna geediya jiidda hore iyo guumays ee taliska. Ciidankaas oo dib habeyn lagu sameeyey wuxuu ka qayb noqon doonaa ciidamada difaaca Waqooyi Bari awalna uu ka ahaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allaahu inay waajibaadkooda horena u gudan jireen, haddana ay gudanayaan. Waxaan rajaynaynaa inay cadowga difaac ay uga noqon doonaan dalka, iyagoo u darbanaa oo lagu yaqaanay in runtii ay ku leeyihiin jiidaha dagaalka sumcad iyo wanaag, cadowguna uu yaqaano. Sidaa la ajligeed baanu annaguna u soo booqannay oo ugu nimi annagoo xildhibaanada iyo odayaashii waxgaradka. Waxaanu u rajaynaynaa guul iyo gobonnimo. Waxay tegi doonaan insha Allahu furintoodii iyo xeryahoodii iyo ciidankoodii kale ee ka mid ahaa guutada tan oo ku sugaya xeradoodii. Waxaanu taagannahay maanta, waad aragtaan, ciidankan waa ciidan difaaca ku suntan oo runtii u soo halgamay dalkan, oo tababar fiican qaba oo magacyo fiican ku leh. Waa raggii halganka soo dhaliyey. Maanta xeradaannu joogno waa xeryihii ay fadhiyi jireen cadowga, waa kuwii ka caydhsaday cadowga oo ka saaray. Bimunaasaba ayaannu meeshan u dejinnay maanta inay munaasabad iyo aragti u noqoto cadowga, say u arkaan ciddii ku soo xadgudubta dhulka kan iyo degaamada tan inay mudan doonaan guryahoodu inay noqdaan khaawi.
Waxaanu idinku nimid inaan idin sagootinno. Mar haddii dibhabayntii idiin dhammaatay, hawshii dibhabayntu ay dhammaatay, waxaannu idinku nimid inaad idin sagootinno oo jiidihii hore oo aad ku jirteen oo markii horeeta aad ka timaadeen si aad dibhabeen la idinku sameeyo jiidihiinna inaad ku noqotaan ayaan muxuu ahayte maanta idinku nimid inaan idin sagootinno. Waxaan u malaynayaa waxaad idinku u taagan tihiin nin ragina waa og yahay, nacasna loo sheegi maayo. Waxaad u taagan tihiin difaaca Waqooyi Bari meel kastay ku taallo, meel walba ay ku taallo difaaca Waqooyi Bari jiidihiisa ayaad u taagan tihiin. Hadba meesha la idiin diro ayaad aadaysaan, laakiin haddeerta fariisimadiinni hore ayaad ku noqonaysaan insha Allahu tacaala. Waxaan idin leenahay sidaa uu xildhibaanku u sheegay, dadka muxuu ahay xoolo dhaqatada ah oo ay abaartu waddo ha loo dhibriyo oo yaan lagu tigaal. Wixii aad cadow u garataanna dee cadowga waa taqaanin sida la isaga dhiciyo. Awalna waad iska dhicin jirteen, haddeertana sidiinnii baad isaga dhicinaysaan.
Oo runtii ah kuwa waxa weeyaan reer Waqooyi Bari madax iyo shacabba ay ku jiifaan ilaalinta sharafkooda iyo qabkooda iyo karaamadooda iyo amnigooda iyo sugidda xuduudahoodana banaha iyo bacadkaba u jooga. Runtii mahaddiinnu mid la soo koobi karo ma aha.
Daljir baa tihiin, Daljir Dahsoon baa tihiin, kuwo aan dad badani muhiimaddooda aysan ogsoonayn baa tihiin. Dadka waxgaradkaahi way ka dheragsan yihiin dowladda Waqooyi Bari iyo shacabkooda halkaa ugu jirtaan.